War kalamaanay, ayadoo Shabaab dhiigga cabadhooban yahay ciidda, dhibka shacabku waagii baryaba dhiilla yahay taagan, dhimashadu xaddhaaf noqotay iyo dhaawac iyo maydku, boobkiyo dhicii gaaray meel ruuxna dhiga waayey, ayagoo waddaniyeen dhabiyo sheegta qarandhowriyo ka dhaadhiciyey Soomaalidii beenaan lagu dheefin, qof waliba wuxuu meel dhigtow qaadan dhaxalkeede, taallada kuwii dhaqi jirow ceeb ma dheragteen.
Garashiyo wanaag goysaye, gacaaliyo xigaal gudubtay.
War kalamaanay, war ma haysiine, gabagii macawisleedoon qaybtiisii koowaad shala qaadannay, qaybtii kaleaan idiin hayaa. Dadkay weydiinayeen ninkay sameeyey gabagana Abwaan Mujaahid Xasan Afra Xasan Faalaa la yidhaah.
War waxaan maqli jiray, haddii lagu faduuliye laysma feere, maantaee fartaa laga jawaabaa. Haddaan kuu fasiro taafaalkaa bakoorada.
Warwarkaa ku soo boodina, Xasan Faal wuxuu yidhi: hadallada gurucantaa mudday nugu gujeeyeene, muddaan godannay oo godannay oo gaajo soco weynay, iyaguna intay gool qasheen gibil casaadeene, maantayse xaga gowlaliya garas cunayaane, nabsigay galeen baa raggaa dhigay gabaahiire, gashigay qabaan baa ka badan geedahaa baxaye, baryay gowraceen odayo iyo geesiyaal badane, godobaan qabo anigoon waqeed geedka cidu keenin oon geysan eed bay indhaha igu gubaayeene, anna aan galaayuusi jiray guursimoo kale eh, oon gunuunuc mooye kalaan geysanoo odhane, guudka saad u xiirtay in badan igu ganaaxeene, garka oo sunnaabay ikhyaar jeel ku geliyeene, guhaad iyo maxaan ciil dartii gaar isula shawray, maxaan labada gelin maalintii geesba kol u jeestay, galab iyo habeen iyo maxaan goorna ladi waayey, duulkani guryahannagii ayay nagu gumaysteene, waa gargaar Ilaahay haddii geeshkii noo kacaye, Allaylehe gar weeyaan inaan garabka siinaaye, Allaylehe gaddaan sugahayay galabta joogtaaye, guullee dagaal maanta yuu noo gudboon yahaye, kol haddii garkaa iyo garkaa guluf la heenseeyey oo gugac sidiisii shuftadii jayshku ugu guuxay oo weerargalay nimankii baas laguna guureeyey, geesahana laga maray mudday gorodda taageene, waa inaan gafuur duubatada gebagabaynaaye, godadkooda annagaa naqaantuuga garar leeye, geedkay ku dhuuntaanba waa garan karaynaaye, gardaroolayaalow muddaad goolka dhaliseene, godob iyo muddaad eeda badan naga gelayseene, maantoon kaa golroonaannay waa guulle mahadiiye, waa garangar maalmaha adduungelinba waa cayne, gashigaad qabteen midhihii waad gurana haysaane, guraabaaska joojiya, rag waa kii gegsi lahaaye.
War hadda nimankii waxay ka maraysaa wax dhanbaa gumaadeen ku gamood falaysin, waa garsoor Ilaahay waxay kaa gudaayaan gashigoodii weeye. Hadda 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 gurigiinnu ba'ay.
Waar Bashiira, waxaad ka tagtay gafuur duubata iyo indhaha good ku xidhataaba, gardarooy gardarooy, godkaagii wataa lagugu soo galay.
War anna waxaan maqli jiray, waa gar, waa gar, waa garilaah, nin waliba wuxuu gaystay baa laga gudayaa.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi: gowraca walaalkayd gaarhayow, gibiilkay xanuune gaarhayow, aanu ku garawne gaarhayow, geyiga ilaali gaarhayow.
War mayn ari wayten guulaystaa guulaystaa geeshkayagow guulaystaa.
War waxaan kaloon maqli jiray oo shacabkii khawaarijta gumaysan jireen maanta joogaan: gacmahayga waxaan laaboon xadhi ku giijaaba, garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, galladaan sugayniyo wakhtigii wayna soo galay.
Ka xaxaabiyahe, gardarooy gardarooy, godkaagii waa kaa lagugu soo galaye.
Aryaadhaha, khawaarij iyo kan wax maqlayna waa tii hore loo yidhi ciidamadaynu gefka uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan, galladaan sugayniyo wakhtigii wayna soo galaye.
War Abdullo, wali ku tabtay guma ololay la go'laynayaan, godin aflay kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan, guusha iyagaa leh.
Galadaan sugayniyo wakhtigii waa ina soo galaye.
Gobanimadayada geeshka haye waxay ku hayaan ina garab gashaan. Galladaan sugayniyo wakhtigii wayna soo galaye.
War waliba ku tabtay xubka adowga guba waa kuwa gurto gooriyo ayaan gu'la rooraye. Gobanimadayada geeshka haye waxay ku galan waad inaad guddaa. Galadaan sugayniyo wakhtigii wayna soo galaye.
Aryaadhaha Samigay Cabdulloo yaabayna wuxuu yidhi: how kuwaan dadku karaxsaadeen yaa keena kaalmaaday heelaan. Kuwaan dadku karaxsaadeen yaa keenay kaalmaaday heelaan. Galladaan sugayniyo wakhtigii wayna soo galaye.
War kalamaanay war ma haysiine, waayahan daafaha iyo meelaha dagaalu ka socdaad meeraysanayseenoo Muqdisho war kama haysaane, gurigay galaanba waa loogu galay.
Bow, dhabarjabin bay isku dayeen.
War warkaa dhex gelina, kuwo badan oo soo qaxay ayaa magaalada ku soo dhuuntay, guryana kiraystay oo degay sidii dadkii. Kadibna hawshii lagu aqoon jiray ayay is yidhaahdeen dib u bilaaba. Bumbatuur iyo bastoolad ku gaadayna bilaabeen. Kii koowaadoo bastooladii wax ku gaadmaagay waa la dhigay, raadkiisiina waa la dabagaloo gurigu ka soo baxaa la ogaaday. Ciddii ka kiraysatayna waxaa la yidhi: adinku ma lihdin, guryaha ciidamadu ka mid yaha maanta laga bilaabo. Kii ku xigayna bumbatuuruu maagay, inta laga daba orda asagana jeegada la soo qabtay. Ninkay gurigaa ka soo baxdaana la yidhioo xaynka fuurraxuni guri ay ka buuxaan buu geeyey. Ayagana dhammaantood waa la soo qabtay, gurigiina waa lala wareegay. Marka guryihii dad uga kiraystay sidii dad caadiya dowladdaa la wareegto, hantideeda ku biireen.
Bow, maqanii baa ka dhacday.
Waar kuwaa ninkii ka kiraystay wuxuu yidhi: bad baan galay, alla ilahee, bad baan galay iyo ceel gundheeroon gundhada u fariisti.
War ma lacag jeclidiiyo eeday?
War dadku ayagaa falane, meeqa sana la dhahayo qofkaad guriga ka kiraysanayso iska fiiri.
Bow, dadka maxaa looga yaqaanaa? Masbad baa ku taalla.
Haye, ka kiraysa aduu guriga garnayl marya soo guntaday.
War waxaa hore loo yidhi intuu Shabaab kuu jiraa buumbada kuu jirtaa. Marka haddii gurigaada ku soo xaraysato ama gurigaa qarxaya ama waa lagaala wareegaya.
Oo hadda ma waxaadna leedahay inta Shabaab idiin jiraa guri la'aantuna idiin jirtaa?
War dadka ku marmarsiyoonaya ma calaamadaa ku taalla? Meeqaa la dhahaya garawaa guri ha ka kiraysan?
Aryaadhaha war ma haysiine, Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu la kulma jaaliyadi Soomaaliyeeda Maraykanka joogtay.
Waa dhintay, waa baxsadeen miyuu mar kale yidhi?
War annagu haddaannu soo noolana idinku waa noolshiin amuu yidhi.
War sida bini'aadanka u dhaqma ma yidhi.
Aryaadhaha warkaan ha dhex gelinine, ra'iisul wasaaruhu waa ka yaabiye Soomaalidow u qudbeeyey. Wuxuuna yidhi haddaan ka hor waagii Tataarka Baqdaad waxaa ka dhacday in dadkii oo la dullaysto oo la bahdilo fayl la soo geliyo. Ka kadibna gabar yar inyuu timida tiri dhammaantiin fooraarsada si aan qoortiinna u gaaro. Ka kadibna ay tidhaahdo seeftiyaan iska soo ilaabee sidiinan sii ahaada. Ka kadibna iyo seefti soo qaadata dhammaantoor madaxii uga wada jarta iyakoo sidii u fooraara. Ummaddu haddii la dilo cabsiduna ka badatana saasay naqataa. Shabaabna waxay dadkaanya ku sameeyaan waa wixii Tataarku sameeyoo kale. Hadda dadka iyagoo inya la bahdila ay kacadahayaan iyo nimidaan naf ku afuufnayo uu yidhi. Muggaasay dhiig yeesheenoo hadda waa dagaalamaa.
War Madaxweyne Xasan Sheekh Shabaab uu u maahmaahay, wuxuuna yidhi nin oday ah oo duqoobay oo tabar dhigay oo xanuunsan oo meel yaalla ayaa xaaskiisu u timid oo waxay tidhi dardaaran. Markaas buu wuxuu ku yidhi weli iskama quusan. Waa ka tagtay oo maalin kale inta ku soo laabatay waxay tidhi nin yahow naf ma haysida dardaaran. Mar kale wuxuu ku yidhi haddana weli iskama quusana iga tag. Mar saddexaaday inta ku soo laabatay waxay tidhi nin yahow indhaha aan u jeedo ma noolaa rabtida dardaaran. Odaga oo ahay nin aad u adduunya jeclaa mar kale wuxuu ku yidhi xaaskiisii iga tag weli iskama quusan haddana. Islaantii oo aad u xanaaqday odayga waxay ku tidhi warniyow haddaadan iska quusan annagaa kaa quusanay bini aadam haddaad tahay dardaaran. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi Shabaab waxaan leenahay haddii aadnaan iska quusan annagaa idinka quusannay oo dadkaa idinka quustay oo dalkaad dhibteen oo idinka quustay, na dhaafa oo dardaarma oo dhinac naga mara oo lafihiinna kaliya u turoo naga badbaadsada.
Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee weydiiya culimada.
Waar waxaa la yidhi wan wan ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Markaa nimanka khawaariijta ah ilaa cidhibtooda la gooyo caqli ku soo noqon maayo.
War dagaalku waa kaljooga, waxaan dhihi lahaa koonkaba ilaah baa leh oo keenay aadmiga. Kalsoonida hankale buu shakhsigu sama ku keenaa. Kalamaan hayuurin sidii Xaamud Karasaye ka qayb gala dagaalka u kac waa kal diriireed.
War ummadda waa nugu dirtay ee dhegayso. Kalamaan warkii ay dhahdo shacabka loo duubo xog nadiifa weeyo dadkaa lagu karbaashaahe. Facebookyada haddii lagu arkoon gelinna YouTube-ka sheergareeya suugaanta waa lagu madiixaa.
War ninkaan dadka nuguma diri karoo kalamaan furunta waa jiraane, dagaalkuna waa af iyo addine. Ma waadan ogayn halyeeyada ku sugan aagga hore ee furunta?
Oo ay ka mid yihiin Hankool iyo Caraysh iyo Taash iyo Tiam iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan.
Oo haddama waxaadna leedihiin Kalamaan Macawisleyna waa ka mid.
War Kalmaanee, war ma haysiini baabuurkii shacabka Beledweyne lagu gumaaday oo khawaariijta balaayada ku soo rartay, canshuuraa laga soo qaaday, buundada uu ku soo gudbaa la yidhi, ragaana soo damintiyaa la yidhi. Hadda anigu waxaan u arkaa kii canshuurta ka qaaday iyo kii waday iyo kan soo damiintay iyo kan soo raray waxba inay isdhaamin oo isku dembi yihiin.
Waar waa ismadhaantay ee dhasheed.
Warbow, Beledweyne dhinacna inuu nadiif ahdo, dhinacna balaaya ku jidho ma dhici kadho.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi hurdadiiyo shabaabkii wax badan noo harsima diiday, ha la dilo markay dhalatay oo horarka loo jeestay, hundhur baa ka muuqdayo inuu hoos u fooraree. Halyeyadii ku baxay wiilashii horay u sii aaday, sidii bay hujuum ugu wadaan hoote iyo layne. Halgankiiyo dagaalkan socdiyo hawsha weli taagan, hagrashiyo haddaan lagu banjarin hebelba waa seexday. Halhaleelna laysugu gurmado waa hirgelayaahe. Haraadiga markaan lay tegniyo habaqlayaashooda, kan iyaga u hiilina gadaal naga haraataaya iyo kii hagaag noola wada la hubsa doonee.
Galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye.